Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, xisbiga Kulmiya ha guulaysto, taageerayaasha xisbiga Kulmiya ha guulaystaan. Aada iyo aad baan runtii idinku mahad celinaynaa munaasibaddan qiimaha badan leh iyo saa uga soo qayb gasheen. Waxaynu maanta halkan ku soo dhoweynaynaa wafdiga xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga, Mudane Axmed Cabdidheere, oo runtii wafdi aada iyo aada u culus ah, guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad la socdo Xuseen Aadan Cadde, wasiirkii hore uu la socdo Cabdicasiis Samaale, xoogayihii guud, mudanayaal hore, garabkii haweenka. Wafdi aada iyo aada u ballaadhan baa runtii nala socda. Si sharaf iyo karaamala baynu gobolka ugu soo dhoweynaynaa. Wafdigu wuxuu socod ugu maqnaa gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ujeeddada safarkooguna ay ahayd inay ka war doonaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, ay ku soo abaabulaan kuna soo baraarujiyaan u diyaargarowga doorashooyinka dalka ku soo socda ee ay ka tahay doorashada ururada oo iminkaba ay duruufaheedii iyo diyaargarowgeedii socdaan, iyo sidoo kale doorashada madaxweynaha iyaduna dalka ka dhici doonta insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa wafdiga. Safar qiimale ayay la soo qaateen taageerayaashii gobollada galbeedka ee xisbiga. Maantana inagay marti inoo yihiin, iyagaa inta badan inoo warrami doona insha Allahu tacaala. Innagu ka gobol ahaan dee waxaynu joognaa gobolkii Kulmiye, soo maaha? Halkaynu joognaa? Halkaynu joognaa? Gobolkii guushee Kulmiyeynu joognaa. Innaga maa layna dardaarayaa? Reer Gabiley dardaaran xisbigaa may u baahan yihiin? Waa dhalinyartu codka kor ha u qaado, dhalinyartu kor ha u hadlaan. Maa layna dardaarayaa? Kulmiye maa laynagu dardaarayaa? Waa sidaa weeyi. Xisbigan iyo gobolku way isleeyihiin. Innagu diyaar baynu nahay. Gobolkanna codkiisa runtii Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dee doorashooyinkii u dambeeyey ee dalka waynu ka warqabnay doorku ka qaatay xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley. Nasiib baynu u hellay intayna halkaa joogta iyo inta faraha badan leh ee baylahda inagaga maqan ee reer Kulmiye. Nasiib baynu u hellay inaynu ku abtirsanno xisbi ay aasaaseen mudantii Somaliland ugu qiimaha badnayd, xisbi ay mujaahidiin aasaaseen, xisbi dadkii dheecaanka oo ay hoggaankiisa soo qabteen, xisbi Somaliland ku tilmaaman horumar. Xisbiga Kulmiye waxaynu ka garan karnaa qiimuhu leeyihi. Maalintii Kulmiye dalka qabsaday baa Somaliland ugu horreysay kelmadda la yidhaahdo horumar oo laga sheekeeyo, waana Somaliland iyo isbeddelka ka yimid. Dee Gabilay unbaa tusaale inoo ah. Gobolkeenna horumar Kulmiye ka horreeyey maad garanaysaan? Gabiley iyo degmooyinkeedaba horumar Kulmiye ka horreeyey maynu garanaynaa? Sidaa ay Gabiley tahay iyo horumarkaa ka qabsoomay baa Somaliland gobolladeeda oo dhan ka qabsoomay. Wuxuu ku qabsoomay waa siyaasadda xisbiga Kulmiye. Waxaynu ugu codaynaynaa waa in dalka horumarkaa laga shaqeeyo. Markaa runtii aada iyo aad baynu xisbigeenna ugu mahad celinaynaa. Taageeradiisa halkaasaynu ka sii wadanaa inta qarankani guul gaadhayo ee uu aqoonsi helayo ee uu qarankani jirayo. Dee innagaa hoggaanka haynana, soo saa maaha? Kulmiyaynu hoggaanka ku ognahay. Diyaar baynu u nahay doorashooyinka ururada iyo doorashooyinka madaxtooyada. Waxaan jecelahay inaynu madaxweynaheenna iyo xukuumaddiisa aynu ugu mahad celinno go'aan qaadashada iyo dhisitaanka dowladnimada. Madaxweynuhu waad arkaseedoo isagoo qaranka u tudhaya oo baylahda qaranka ka fikiraya ee duruufaha dalka ka haysta ka fikiraya, muu eegin labadii sanee guurtidu u kordhisay oo kursi ma jecla, laakiin wuxuu jeceliyay danaha qaranka Somaliland. Wuxuu go'aan ku qaatay Inuu labadii doorashaba sanadkaa 2023-ka ku qabto. Inana waynu ku garab joognaa. Doorashada ururadaynu gelanaa, xisbigeennii baynu la soo baxannaa, haddana madaxweynaha doorashadiisaynu gelanaa, madaxweynaha Somaliland baynu mar labaad soo celinaynaa. Dee haddii uu inoo sheegay inuu musharax yahay, dee aad iyo aad baan runtii inagu u jecellahay inuu hoggaanka sii hayo, waayo isbeddelka ka dhacay waynu garanaynaa dalka, dowladnimada Somaliland iyo dhisitaankeeda tacabka faraha badan leh uu madaxweynuhu ka wado waynu ogni. Aad buu mashquul ugu yahay uguna foogay sidii qarankani dowlad dhisan oo taabagal u noqon lahaa. Isbeddelka adduunyada ka keentay arrintaasina waad garan karaysaa. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Xisbigeenna waynu u diyaar garoobanaa, horumarkaynu sii wadanaa, guusha xisbigaynu sii wadanaa. Wafdiguna iyagaa inoo warrami doona, laakiin annagoo afkiina ku hadlanna waxaanu u sheegaynaa gobolkan mii, magaalo, tuulo, meel kastoo gobolkan ka mid ah xisbiga Kulmiye lagu dardaari maayo taageerayaashiisa, laguna wada hadli maayo insha Allahu tacaala. Diyaar baynu u nahay innagoo intii faraha badnayd oo gobolka ka wakiila. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad bay idiin soo dhoweynaynaa.
Asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.